Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegantahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin haynana waxaa ka mid ah war murtiyeed culus oo laga soo saaray shirkii maalmahan Muqdisho uga soconaya madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba waxaan caawa wararkeena kusoo qaadan doonaa qodobadaas waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Madaxweyne Farmaajo oo aamini waayey ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed xilli uu daba dhigay sirdoon qaraabadiisa u badan. Xogo ku saabsan sida ay sirdoonkaasi ula soconayaan dhaqdhaqaaqa Mahdi Guuleed ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay culummadii lagu xasuuqay deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xog ku saabsan Al-Shabaab oo 10 sano kadib xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxyo waddada loo dhigay guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Iyo faahfaahinno ka soo baxaya qarax khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay qaybo ka mida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan ku baahino. Idinkuna saaxiibayaal aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like noo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray ee shirkii Muqdisho ay maalmahan ku lahaayeen madaxda ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shir ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka qayb galeen kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa shirkaasi waxa uu ka dhacay Muqdisho intii u dhexeysay 13-kii bishan ilaa iyo 17-kii. Shirka waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ah oo kasoo bilowday ee Dhuusamareeb 1 ilaa iyo ee Dhuusamareeb 3, waxayna markaasi madaxda isla garteen in shirkii Muqdisho ka socday ay kasoo saaraan war murtiyeed la xiriira nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Haddaba iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 falanqeyn dheer kadib, iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo wadajirkiisa, tixgelinayana xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka, loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda. Waxay isla qaateen qodobada soo socda. 1, in dowladda federaalka ay magacoodo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleeda. 2, in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimada gobolada oo markaasi uu ka dhisan yahay ee dowlad goboleed kasta. 3, in tirada ergada xildhibaan walba u codeynaysa ay noqoto 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaas. 4, in xulista ergada ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedyada. 5, in qoondada haweenka ee 30% ah la ilaaliyo. 6, in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare. 7, in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasho oo wada jira. 8, in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. 9, qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu markaasi ka bilaabanaya 1-da Nofembar 2020. 10, in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. 11, heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka ah si ay u meelmariyaan. Qodobka 12aad, madaxdu waxay adkeynayaan in xorriyadda hadalka ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah. 13, shirku waxa uga mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowlad goboleedka ee Galmudug siday u martigeliyeen shirarkii taariikhiga ah ee Dhuusamareeb ka dhacay. 14, waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisa wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxaa lagu yidhi shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirkan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu jihaynayaa doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, 2021 oo cabsi badan laga qabay.
Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa aamini waayey ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed, kadibna waxa uu daba dhigay sirdoon qaraabadiisa u badan. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo badi asxaabtiisii ee ka aamin baxay wixii ka dambeeyey markii ay dhacday xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre. Farmaajo oo isku dayaya inuu yareeyo marinada lagu khiyaani karo ayaa ku dadaalay inuu mas-uuliyiinta muhiimka ah ee la shiri kara mas-uuliyiinta sarsare iyo diblomaasiyiinta ayaa daba dhigay dhallinyaro ay qaraabo yihiin oo awood badan u siiyey si ay ula socdaan tillaabo kasta oo wax u dhimi karta danaha madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Julaay 25-keedii waxa uu Mahdi Guuleed u magacaabay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuuna isla maalintaas ee daba dhigay Cabdirasaaq Caato oo maalmo kadib xilka looga qaaday si loo qaboojiyay xasarad ka dhalatay gaari uu lahaa Yaxye Cali Hareeri oo xoog loogu weeraray. Caato ayaa 40 maalin kadib waxaa dikreeto madaxweyne dib loogu magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, arrintaas oo meesha ka saaraysa in xitaa ra-iisul wasaaraha uu markaasi socdo amaba uu tallaabo qaado. Dib u magacaabistiisii kadib, Cabdirasaaq Caato oo fulinaya amarka madaxweynaha ee ahaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqa iyo kulamada muhiimka ah ayaa waxa uu shalay ka qayb galay shir uu Mahdi Guuleed ee la yeeshay safiirka Sweden ee Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan in shir kasta uu sidaasi uga qaybgeli doono Master Caato. Mas-uuliyiin horey uga soo shaqeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in weli aysan dhicin in xogayaha joogtada ah uu ka qayb galo kulan ra-iisul wasaare ama ku-xigeen oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiin kale, maadaama laga wada hadli karo arrimo xasaasi ah. Ilaha aan xogtan ka helnay ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer gobol iyo heer federaal la daba dhigay ee wiilal uu adeer u yahay madaxweynaha dalka si looga baaqsado ka shaqaynta arrimo aan dan u ahayn rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay culimmadii lagu xasuuqay deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa cambaareeyey fal dil ah oo ka dhacay deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu laayay culummo aan waxba galabsan. Waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen macalimiintii la dilay xilli ay qur-aan markaasi ku subcinayeen, taas oo ku tilmaamay fal wuxuushnimoa oo aad looga xumaado. Ilaa lix ruux oo shan ka mid ah ay culummo ahaayeen ayaa saaka lagu dilay deegaanka Raagaceelle, waxaana falkaas ku dhaawacmay hal ruux, kaasoo dhaawiciisa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa arrintan ee ka hadlay, waxa ayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo qaban doonaan raggii falkaasi ka dambeeyey, iyagoo qaarkood gaaray deegaanka uu dhibka ka dhacay si ay baaritaan iyo dabagal ugu sameeyaan kooxdii falkaas geysatay oo la sheegay inay ahaayeen maleeshiya beeleed goobta ay falka ka geysteen isaga baxsadeen. Markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan Al-Shabaab oo 10 sano kadib xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxaa muddo 10 sano ah deegaankaas ugu magacawnaa Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waxaana beddelkiisa la magacaabay Cabaas Abuu Maxamed oo loo yaqaano Khaliifa Cadde. Sarkaalka la magacaabay wuxuu muddo ku dhex jiray dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, waxa uuna mar noqday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dagaalyahanada Shabaab, waxaana intaas usii dheer inuu mar qabtay xilka maaliyadda. Al-Shabaab waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex socday isbedelo, saraakiil badan ayaana awoodooda hoos loo dhigay halka kuwo kalena sare loo qaaday, waxayna arrintan kusoo aadeysaa xilli dowladda, ciidanka AMISOM iyo Mareykanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kalena, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxyo wadada loo dhigay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sida ay sheegayaan saraakiil ammaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa lagu guuleystay in wadada isku xiriirsa magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga saaro qaraxyo halkaasi lagu aasay oo ujeed ku ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ilawareedyo muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxyadan oo nuuca culus ahaa laga soo bixiyey wadada maalintii Talaadada oo taariikhdu ku beegneed 15-kii bisha sagaalaad 2020. Waxaa la rumaysan yahay in qaraxyadan lala damacsanaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo wafdi hogaaminayo halkaas ku sugan. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa gobolka Gedo u jooga maxkamadeynta eedeysanayaal la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Ee xiriirka leh Alqaacida. Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanada gobolka Gedo, waxayna halkaas dagaal kula jiraan ciidamada ee shisheeye iyo kuwa Soomaaliya ee halkaas ku sugan, waxayna sameeyaan dagaalo foolka fool ah iyo qaraxyo ay dhigaan wadooyinka halkaasi mara. 12 bilood ka hor ayaa la xasuustaa in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka badbaaday iskuday qarax oo wadada loo dhigay. Ugu dambeyntiina, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay qaybo ka mida Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay qaybo ka mida deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, kaas oo lala egtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Inta la og yahay, waxaa qaraxa ku geeriyootay ugu yaraan hal askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban qaraxa kadib halkaasi ka sameeyey. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa ka ambabaxay Muqdisho, waxaana la sheegay inay kusii jeedeen dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku saabsan qaraxaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha caasimadda iyo nawaaxigeeda ka dhacayay qaraxyo nuuca miinada ah, kuwaas oo ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigay intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.